الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. معاشر الإخوة، ciwaanka khudbadeenu wuxuu yahay ummadda bacda fadlillaahi badbaadadeedu waxay ku jirtaa hoggaan qiimo leh, hoggaan garasho leh, hoggaan hagitaan leh, hoggaan han leh, hoggaan ummaddiisa danaynaya oo ka naxaya. Taasay ummadda muslimiinta maanta badbaadadeedu ku jirtaa. Meel keliya ma aha, caalamul islaami oo dhan waxaa gacanta loo geliyey waxaan lahayn dareen, waana sida aan maanta u naallo. Maanta ma ay dhacdeen Gaza in lagu gorgortamo oo la yidhaah Maraykan iyo qolyo kalaa xukumaya, reer Falastiinnaha ka baxan, ila maanta halkaasay maraysaa. Markii si kale looga xaal waayey yaa waxaa Maraykankuna fikrad ah Gaza waxaa xukumaya Maraykanka iyo dowlado kale oo lagu daray. Syria maanta iskaba soo dhex dabaalateen Yuhuuddu hadday ummadda hoggaan saxa leedahay. Soomaaliya degmo degmo iyo gobol gobol looguma kala gooyeen ummaddu haddaan maanta hoggaan saxa leedahay. Sida aan nahay ma ayna ahaaneen, noloshanna ma aynaa ku jireen haddii hoggaan aan innagu rabno oo saxa aan leenahay. Danaystayaal, damiirlaawayaal, dad la keensaday oo baswa lagu xidhay yaa caalamul islaami oo dhan loo dhiibtay. Ninkii in yar oo xorriye ah dareemayna waa ninka meel kasta lagala dagaalamayo. Dhacdada maanta ka dhacaysa Bakistan iyo Hindiya, inay Hindiya maanta argagaxdo sina u dhaqaaqi weydo, waa madax bannaanida ay gaadhay ee sabab Ilaahay uga dhigay ninkii loo jiray Abu Quwal Nawawiya ay dhahaan Cabdilqadiir Khan. Ma ayna Hindiya maanta mayna babta u dhowdaan, waa dhajeeri lahayd. In maanta Turkiga laga haybaysto waxaa keentay in yar oo xorriyad uu sameeyey Rajab Dayib Erdogan oo uu yidhi anaa isku fillaanaya. Waxa la inagala dagaalamanayana waxaa weeyaan ruux damiir leh oo danqasho dadkiisa u leh inuu ummadda hoggaan u qaabto. Sidaa darteed Islaamku wuxuu u dhigay ruuxa hoggaanka qabanaya ee ummadda hoggaaminaya sifaad iyo tilmaamo sharci uu dhigay. Meel kuma xadidno, gobol kuma xadidno, degmo kuma xadidno, caalamul islaami oo dhan ku yar iyo kuwa noocaas ayna haysata. Qodobka koowaad ee ruuxa hoggaanka laga rabo waxa weeyaan sharcigu u dhigay iimaan iyo ammaano inuu leeyahay. Kow, iimaan iyo ammaano inuu leeyahay. Iimaanku wuxuu keenayaa shayga aad samaynayso qalbigaa waxa ku jira inaad uga cabsato allihii aad rumaysnayd eed u sujuudaysay. Ammaanaduna waxay keenaysaa inaad isweydiiso waxaan ma kuu bannaan yahay mise kuuma bannaano, oo waxaan kuu bannaanayn aadan ku tasarrufin. Qodobka labaad waxa weeyaan inuu ruuxa hoggaamiyihii uusan dhinaca xun nolosha ka istaagine had iyo jeer Ilaahay uu ka malaysto wanaag iyo wax wanaagsan, Ilaahayna uu talo saarto subxaanahu wa tacaala. Arrintaasna ambiyadoo dhan qisaskooda ku soo aroorto. Xaaladda ugu adag markay ambiyadu marayaan calayhim asalaatu wasalaam, markaasaa nasrigu ugu dhow yahay oo Ilaahay ka rajaynayaan inuu Ilaahay u gargaaro, Ilaahay u gargaaro. Sababtoo Rabbi subxaana wa tacala wuxuu nooga shekeeyey Nabiyullaahi Yuunus oo xuud intuu luqay oo mawjado badeed uu la dhex galay, calooshiisa galay, ma uusan quusanin. Markaasuu Ilaahay xusuusta, wuxuu idhi: an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Nabiyullaahi Ayuub muddo dheer buu xanuunsanaa, ma uusan quusanin, xaaladda kuma quusanin. Wuxuu yidhi: waayuuba id naadaa rabbahu annii massaniya aduru wa anta arxamu alraaximiin, fastajabna lahu fakashafna maa bihi min durin waaataynaahu ahlahu wamilahum macahum raxmatan min cindina wadikra lilcaabidiin. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam isagoo laf iyo ludba dha'aan muusan quusanine, Ilaahay buu baryey, Ilaahayna wuu ka aqbalay. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Fircoon baa soo oryaday iyo ciidamadiisii, baddiina way ka hor timid. Kaasay qoomkiisa waxaa dhaheen: innaa lamudrakuun, walle layna qabay. Nabiyullaahi Muuse ma argixin, wuxuu uhi: kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam godurwaabuu ku cararay isagoo cadow ka cararaya, muuna quusanin, Ilaahay malaxun kama malaysanin.
Abibakar markuu yidhi, "Rasuul Allow, midkood hadduu lugihii soo fiirin lahaa wuuna arki lahaa." Nabigu ma argay, wuxuu yidhi, "Ma maxaad u malayn laba ruux oo ka saddexeeya Ilaahay uu yahay?" Ilaahayna wuxuu yidhi, id yaquul lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Qodobka saddexaad ee ninka hogaamiyaha looga baahan waxa weeyaan alquwatu walamaana. Sifadaas ruuxa hogaamihii inuu go'aan qaadasho leeyahay, ra'yigiisu uu xoog leeyahay oo nin ra'yi keenayo kale uu yahay, uusan ahayn nin calaan ahoo, maxaanku idhaahdaa, aan waxba garan karin oo kolba laga hoostusayo. Quwat aljasad wa quwat alcilmi wa quwat alcaqli wa quwat tafkiir waa inuu ruux leeyahay. Awood kasta waa inuu leeyahay Ilahay wuxuu siiyey. Alquwa waalamaana inay u kulanto, ambiyadoo dhanna sifaadkaas way ku sifaysan yihiin, salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Hadduuna ruuxa hogaamiyaha labadaa sifa lahayna, waa labadaa rukni ee tiirarka oo ay ku istaagto mas'uuliyaddu, alquwatu waalamaana. Waanaad garanaysaan gabadhii addoonka wanaagsan uu dhalay ee Nebiyullaahi Muuse u waraabiyey adhiga, markay damcday aabbaheed inuu ninkan u shaqeeyo, waxay dhihi, "Yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Aabbo, kan inoo qabo, kan qowsaar inooga dhig, haynaga sii daynin. Nin qowsaar laga dhigto wax loo dhiibto waa ninka u fiican oo awoodna waa leeyahay dhinac walba ah, ammaanana wuu leeyahay. Markaa haddee gabdhihu u waraabiyey xitaa ma malacsanin, waxba ma weydiinin. Walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquuna wawajada min duunihim imra'atayni taduudaani. Ergaas, qaala maa khatbukumaa? Qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaau abuna shaykhun kabiir. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adil faqaala rabbi innii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Hogaamiyuhu hadduuna labadaa lahayn, alamaana waalquwa, ummadda hogaamiya uma noqon karayo. Waa dacaasuu leefleefi sidii loo doono looga shaqaysan. Qodobka afraad waxaa weeyaan alcafwu watasaamux. Ruuxa hogaamiya waxaa looga baahan yahay inuusan noqon ruuxa fartu gaadhe eh ummadda uu talinaya way kala duwan tahay, waxbaa loo soo sheegi, waxbaa la gaadhsiin, sidaasaa la yidhi baa la dhihi, iclaanka waa laga sheegay. Alcafwu watasaamux waana sifo ambiyada oo dhan ay ka kulansan yihiinoo Ilaahay subxaana wa tacaala nabigeenna markuu alay muxuu ku yidhi? Walow kunta faddan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum washaawirhum fi lamri faida cazamta fatawakal cala Allah. Dhowr arrimood baa la daba dhigay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam weligii naftiisa uma argoosanin, isagaana qudi iyo dayasho, laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Musiibada dhacday waxa weeyaan, haddii wax ummadda danteeda lagaba hadlaba, hebel baa loo jeedaa, ree hebel baa loo jeedaa. War ree hebel soo waxay idin gaadhsiiyeen iyo meesha idin dhigeen weli ma aynaa fahmin miya? Naxariis iyo caf iyo tasaamux baa ruuxa looga baahan yahay. Qodobka shanaad waxaa weeyaan alcataa'u duuna muqaabil. Ruuxa hogaamiyihii waa inuu gacan furan yahay, ummaddiisa bulshadiisa u gacan furan yahay. Ruuxu keligii uun isagu isu nool, isu noolo ah, oon bulshadiiyo ummadda u noolayn, dee waxa weeyaan 10 shilin kama arkaysa, abaar baa loogu agdhiman, been buu sheegi, taariikhda waxaana ma keenayo, waxbana ma deeqoogow. Ninka noocaasa waa inuu ruuxu leeyahay quudhitaan uu bulshadiisa wax u quudho oo wuxuu u hayo horumar uu ugu sameeyo oo uu kaga kaafiyo inay baahdaan. Haddii aan hoggaamiyaan leenahay, waxaan shalay arkayay Soomaaliya oo dayaarado khudaar ah, kaarod iyo fulaan iyo dayaarado laga dejinayo. Soomaaliya meesha ka barwaaqaysan adduunku halkee? Yacni waxa weeyaan ummaddan inay wax soo saar yeelanin oona isku fillaanin oo ummado kale looga faa'iideeyo. Shalaan arkayay. Innagana waad aragteen magaaladeena yaanyada dhulka la daadinayo. Maantana waxaa laynoo keenaa Kenyada kale laynoo keenaa. Hal shay oo maanta inoo soo bax male. Away cambihii? Away baybaygii? Away yaanyadii? Away wixii sidaa soo ooli jiray? Gawaarida subaxii halkaa iswada tubaysa. Maxaa dhacay? Webiga intan la egyo dhulkaad aragteen oo ku xeeran baan leenahay. Limaada caqli maynaa lahayn miya? Waa isweydiina. Subxaana Allaahi alcadiim. Ya biyaa lagu soo dayn, dadkii way ka wada quusteen hadda, khalaas, beeri oo dhan dhul biyaa qaaday. Yaa ka dhaqan? Yaa ka hadli? Yaa u nixi bulshadan? Markaasaa waxaan ka sugaynaa tiiki iyo fulaan iyo fulaan waxa laga keenayo, yaanyada laga keenayo yaan sugaynaa. Ogaada, Ilaah baan idinku dhaariye, sooma xasuusataan Gaaris oo Yacni isku filaansho gaadhay xagga khudaarta iyo fawaakida, vegetableska way gaadhay. Maantana gawaari baa loogu keenaa. Sababkana waa iska waadix. Qodobka marka waxa weeyaan waa inuu ruuxa hogaamiyihii uusan bulshadiisa inay wax siiyaan uusan ka dalbin isaga wax u qooro. Laa asalukum calayhi ajran, in ajri ilaa cala Allah. Ambiyada sidaas way leeyihin, war waxba idinkama rabo, waxayga Ilaahay baan ka rabaa ajrigayga. Qodobka shanaad waxa weeyaan alru'ya. Waa inuu ninka qaa'idka ama hogaamiyihii indheergarad uu yahay, nin uun lugihiisa hoostooda ku wareegan oo uu ka fikiray: anu maxaan helay, maxaa ii soo xarooday, maxaan dhigtay, maxaan ku Soomaali biakmaliha, allaahuma ilaa man raxima rabbi wahum aqaliya. Waxaa weeyaan intooda badan hogaamiyaasha Soomaalidu kulligood indheer garadnimadu way ku yarta. Ma aqaanamo markay madax noqdaan bay doqomo noqdaan intooda badan, mise marka horeba dadkaa waxay meesha keensadaan inta ugu liidatay keensadaan. Daalimiin baa nahay, ogaada. Nin madaxaan la kulma waxaan ku niyow dadka ma sidan ka days? War annaga dhibku maaha buu yidhi. Waa 2 usbuuc ka hor. Dhibku waa idinku yidhi, waa shacabka. Maxaad annagu idinku noo keensateen meesha idinkoona garanaya? Waa nin madaxa uga wada. Idinkoona garanaya maxaad meesha noo keensateen? Soo idinku daalimiin ma tiidin? Ya isagii baa sidaa leh, wa ficlan waana sidaas. Idan ruuxa hogaamiyihii waa inuu leeyahay aragti mustaqbalka: maxaan ummaddan u qabtaa? Dhulkan aad aragteen wada beeraha ah, magaalada Gaaris, guri kasta nin kasta isagaa isku fillan karaa hadday biyo le ahaan lahaayeen. Wax alla waxyaabaha lagadaya yaryarka ee caleemaha kulli guryaheennan ka soo wada saaran, bal cambaha iyo liinta iyo liindhanaanta iyo muuska guryaheennan ka soo wada saaran lahayn. Laakiin hadde waxaan haystaa geedihii aan abuuro dhan way iska engegeen, way iska engegeen. Iska dhaaf wax kaloo la soo saare eh. Ya war miyaysan habboonayn beddelka aan meelo kale wax u raadsanayno inay hogaamiyayaasha ummaddu ay dadka ku tawciyeeyaan oo ay ku abaabulaan: war wax soo saarta oo isku fillaada? Haaliban nimanka siyaasiyiinta meel kastoo joogaan waxay ka shaqeeyaan dadku inay u baahnaadaan had iyo jeer oo maalinba wax uun loo soo tuuro oo sidaa loogu ciyaaro. Laakiin inay isku fillaadaan, ruux isku fillaado oo dadku wada ganacsida iyo wada taajir wada beeraley noqdaan, iyaga dhib bay ku tahay. Sidaa darteed markay arkaan dadka oo isku filan, waxyaabo badan baa la sameeyaa. Sidaa darteed ruuxa hogaamiyaha waa inuu noqdo ruux aragti dheer leh oo ummadda meesha uu ku agayo ay u muuqato. Qodobka toddobaad waxa weeyaan, sideedaad, qodobka toddobaad waxa weeyaan suncu al athar. Ruuxu waa inuu raad ka tago. Bilshada iyo bini aadmu waxay ku dagaalamaan bal intaad meesha joogto wax muuqdo oo hadhow lagugu sheego ama lagugu soo duceeyo ka tag. Inta badan mas-uuliyiinta Soomaalida waxay ku dadaalaan intaad joogto wax dhaqo oo wax dhigo. Aad bay u kala fog yihiin. Ataxadaakum, hal nin baa soo maray Soomaalida, diin la'aanba hadduu doono ha ahaadee, waa madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray. Raadkii iyo wuxuu ummadda uga tagay way muuqdaan. Ninkii la noolaadaana og, kama hadlaya diintiisa, laakiin shakhsiyad ahaan wuxuu qabtay waxbarasho bilaash ah, caafimaad bilaash ah, koronto bilaash ah, biyo bilaash oo waxba lagaa qaadaynin, waddooyinkii waddanka daraf ilaa ka daraf, beerihii, wax walba. Waxaa uu kudhig u ahaa: war nin baahan, nin gaajaysan gob ma aha, nin gaajaysan gob ma aha. Waana waxayna haysta, waan wada gaajaysannahay, siyaasi baan wada daba rooraynaa, waxbaan ka raadinaynaa, wax nasiibaan leenahay, waan gaajaysannahay, maxaa yeelay iskuma fillin. Idan ruuxa hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay inuu ka tago raad ummaddu ay u baxsataa dhow oo uusan ku fikirin un wax dhigo oo wax dhaqo. Waa sifaadka Islaamku u dejiyey dadka qiyaadada ah. Waxyaabaha ruuxa qaa'idka looga baahan yahay waxaa ka mid ah alliin waraxma, dabacsanaan iyo naxariis inuu dadka u sameeyo oo dadka aad uga dadaalo oo naxariis badan uu u sameeyo. Ambiyadana sifaadkooda sidaas ahayd. Nabiyullaahi Ciisa ood ogtihiin sida loo dhibay, muxuu yidhi? In tucadibhum fa inahum cibaaduka wain takfir lahum fa inaka anta alcasiizu alxakiim. U fiirso, way dhibeen, dil bay ugu talagaleen, haddana Ilahay buu dambidhafo weydiinayaa. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam isagoo la daqray oo ilkiisa la jabay baa wuxuu leeyahay: Allahuma kfir liqowmi fa inahum laa yaclamuun. Ilah qoomkayga isaga dambdhaaf, waxba ma ay oge.
Ilaahayna muxuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina salaatu wasalaam markii Fircoon loo diray maxaa la yidhi? Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru wayakhshaa. Ruux hogaamiyaha waa inuu ruux jilicsan ahaado, hadal dabacsan, naxariis badan, ka walbahaaraya dadka, danaynaya dadka, aada isu ilaaliya. Waqtigoon ii saabaxaynin, waxaan rabaa inaan ku soo khatimo: ruuxa hogaamiyaha waa inuu caadil yahay, bulshadiisa waa inuu cadaalad u sameeyo. Aas-aaska waxqabadkuna waa sinaanta inaad bulshada u samayso ood cadaalad u samayso, oodan muxaabaad samaynin, ee xasho aadan samaynin. Maxaa yeelay waxa lagu qiimeeyaa hadda waxa lagu qoray madaxweynayaasha Soomaaliya qaar ka mid aan maqlayay, dee carruurtayda soo sidaas iyo sidaas ma haddaan waxaa siiyo iyo haddaan waxa u yeelo. Cadaaladdu waxaa weeyaan tii Cumar bin Khadaab oo kale loo baahan yahay. Cumar bin Khadaab radia allahu canhu wa ardaah yaa suuquu yimid, kaasuu wuxuu arkay geel aad u cayilan. Kaasuu dhi, "Geelan yaa leh?" Waxaa le, "Cabdullaahi bin Cumar baa le, wiilkaaga iska leh." "Ma isagaa iska leh?" "Haa." "Bal u yeedhu," yidhi. Wuxuu yidhi, "Geelan xageed ka keentay?" "Geela anaa iskale, waan soo daaqsaday oo anaa cayilsaday," yidhi, "haddana beec baan u keenay, markii hore anaa lacagteeda ku gatay." Kaasuu yidhi, "Maya, geelan dib u gad, intii aad ku soo gadatay ee reesamaalkaaga qaado, wixii faa'iidana bangiga Islaamka gee. Maxaa yeeley waxaa laga yaabaa in lagu yidhi waa wiilkii amiirkee, meeshan xoolihiisu ha daaqaan." Waa ogow ka yaabid weeyaan. Ilaah baan idinku dhaariyay, cadaaladda suuraysta. Waxaa laga yaabaa in xoolahaagu ay kugu cayileen in lagu yidhi innahu ibnu lamiir, waa amiirka wiilkiisiiye, biyaha u waraabiya, daaqa u sii daaya. Xoolahaagu si gooni oo xoolaha ka duwan uma cayilina. Intaad xoolaha gaaddo, raasamaalkaagii keliya la hadh, wixii ribaxana bangiga Islaamka u celi. Ka waranka carruurtiisa siinaya sunta ee agoontii iyo masaakiintii iyo camoorkii iyo wax walba wuxuu lahaa carruurtiisa siinaya, yaa ninkaa isu qiimeeya idinku? Waxaa looga baahan yahay ruuxa hogaamiyaha asidq, sifada ugu cajiibsan weeyaan. Hadda waanaad garanaysaan runsheegnimadu waxa weeyaan waa waxyaabaha jannada lagu galay. Calaykum bisidq fa ina asidqa yahdi ila albiri wa ina albira yahdi ila aljanna walaa yazaalu arajulu yasduq xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. U fiirsa runsheegnimo. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ruuxa hogaamiyaha waxaa la yaabaha la yaab kale, nin baad u tegi, kaasaa dee waxaas xasaan, waa okay, waan ku siin. Ku kale aad u tegi, waa okay. Kulligood weligoodba may mar yaqaanin. Wax alla ninkii u tagaba ka seexa weeyaan. Markaad ka soo tagteed dib ula hadal istiraadana, ya nambari ulubiga unba lagu dhihi, khalaas, nambarkaad garaacday lama heli karayo, marka la soo wac. Busy buu kugu xidhay. Marka dambena war busy buu ku jira. Ruuxaan aqoon alla muxuu hadal badana mu ku dhihi, adaa la iskaga kaa xidhay, ogow, maaha busy, adaa la iskaga kaa xidhay. Marka waxa weeyaan muxuu shalay ku yidhaha aayar war waxaas ma yeeli karayo. Ayuha alaxiba, runtii 100 sifaa la gaadhsiiyaa ruuxa qaa'idka ah. Kitaab laga qoray, kutub laga qoraa jirta. Ruuxa hogaamiyaha 100 sifo oo uu ku sifaysanya markuu hogaamiye noqonayay culimada kutub ka qoreen. Waxaan u baahannahay markaan hoggaan raadsanayno inayna ree hebel miiska soo saarin ee nidhaahno, war yaa ummadda anfay? Bal hal mar aan isku dayno, hal mar aan ummad baan nahay nool eh, aan isku dayno intaan ree hebel yar aasno inaan isweydiinno, war yaa ummadda anfici, ummadda yaa waxtar u yeelanaya? War bal kanna aan fiirino, sifaadna ha loo dejiyo, ha la yidhaahdo ninkii tilmaamahaas ay u dhammaystiran yihiin yaa annaga noo noqonaya hogaamiye. Laakiin sidan aan haddaan ku sii soconno, si aan la garanayn baan noqon doonnaa. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamul islaamina waxaa gacanta ku haya dad aan iyaga matelin, ama in iyagu ismadasho oo iyagu danaystayaal ah, ama in dad kale matasho, dad ay keensadeen. Labadaa qolaa caalamul islaami xukunta. Saa darteed tabar iyo tayo midna ma lihin. Maanta waddamada in loo tashadoo la yidhaahdo sidaas iyo sidaa ha laga yeelo, maxay ku dhacday? Aan isku tashanno, aan isku filaanno, caqliga iyo waxa Ilaahayna siiyey ee makhluuqa kale inaga soocay aan ka shaqaysiinno. Ileen waxa ugu qiimo badan ee Ilaahay bini aadmiga ku karaameeya waa caqliga. Caqligeenni hadduu mankuus noqdo oo madaxgedi noqdo, De waxba ma qabsan karayno. Bal caqligeenna aan toosinno, sida danto aakhari haddii inoogu jirtana aan kaga shaqaysiino. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك بك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك، ونسألك شكر نعمتك وحسن عبادتك، ونسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم، ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالديهم ولمن كان له حق علينا وعليهم ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.